Anugu waxaa ninkan soo wacay oo yidhi, waxaan rabaa ugaas inaad igu xirto generaalkii. Waa kaasi la hadal baan ku iriyo, sidaad dhalinyarta u waraysato ha u waraysan. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma colonel baa ma sarkaal baa? Waa generaal baan ku yidhi. Afkaagu ha karo Generaal Dhakuul Bayr, looma magacaabin markaa. Afkaagu ha karo Generaal Dhakuul Bayr, adeer waa yahay. Hey. Siyaasiyiinta tan idinku matala meesha ee suudadka waaweyn, mid wax ku darsaday ma jiro. Mid wax ku darsaday wiilasha halkaa Gooja Cajo jooga xiniyaha badan, nin wax ku darsaday ma jiro. Maalintay libta iyo wanaagga soo hoydeen oo dagaalkoodii iyo degaankoodii xoraysteenna, sawir bay u wada tageen, sawir bay u wada tageen. Xaggee bay ku ogaayeen habeenkii aan lahayn war ciidanka dira, war ragga dira, oo ay dibindaabyada iyo dhabarjabinta ku wadeen? Xaggee bay ku ogaayeen? Waa ka aamusneen oo cid farta kuma fiiqin. Iyagii baan la istusi karin, ciidamadii baaba sas kala qaba iyo siyaasiyiintii oon aragti ahaan la istusi karinba. Wasiir Axmed Yaasiin iyo magaranaysaa Jenaraal Dhakuul, nina waa wasiir buu ahaa, nina ciidan buu ahaa. Waxa isu xixiyo balaayada isu geliyo kuwa kan ismada ku dambaabi maayo, dambina ka geli maayo, ugaaskii Alla hadaaye. Kuwa kan nabadoonnada sheeganaya iyo Dishiisha ruuxooda ahayn kuwa munaafaqada dhex dhiga. Anigu ahaa ninkii heshiisiyey, aniga baa wada hadalsiiyaan. War waxaa idinku dhex jira waa tushuush shaydaan oo idinka Ilaahay idin baday. Iska daya dantiin iyo aayihiin iyo deegaankiina wada shaqaysta. Wasiirkiisii baa tahay, adiguna waa generaalkaagii. Ka imow. Haba kala ahaatee nina kan lagu khafiifay Abwaan Boodhari. Abwaan Boodhari aar aar dhalay laba xiniyooda, meeshuu galo nin raga gala weeya. Meeshuu galo nin ragaa galay. Ma dhalinyaro Harti baa intay meel isugu timaado is arki jirtay dan Harti iyo deegaanadooda iyo waxa Daarood iyo war dhulkeena taqaani. Nin walba dega aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo midiya la joogay, laismaba arki jirin, raggu isma aqooni. Isagu ahaa ninkii yiri, warheedhe, maxasta iyo caruuraha iyo malawaalka xaafadihiina aad ka sheekeynaysaan intaad iska daysaan, dadkiina cod midaysan baad wax ku wada tari kartaa. Iyadoo aan Gooja Cadde la aadin ninkii tilmaansaday isagu ahaa oo yidhi, waryaara, xaafadaha iyo gongoladaha iyo guryihiina aad ka sheekeynaysaan iska daaya. Ninkii yidhi Laascaano aan xabadi ka dhicin, ninkii yidhi qorshaheenu waa Sol miidiya, wax badan baa dadkeena ka tari karna, isagu ahaa. Annagu marka ma dad dhintay laysma xaqiro. Dishiisha inay ma garanaysaa tayo leeyihiin layskuma hayo, inay tare leeyihiin layskuma hayo, laakiin waa dabeer dahab saaran yahay. Haddii mar taladu kaa xumaato, ba iyo ta toonna ma lihid, faa'iidana ma lihid. Meeye nabadoonnadiinni right now? Maxaa aamusiiyey? Meeye siyaasiyiintiinni meesha idinku matalaya? Meye? Ma waxaad sugaysaan dan intuu idin yimaado inuu dhaho, war walaalayaalow, Dishiishow, waxbaan idin wadaayo hooye? Ma saasaa sugaysaan? Adeer gacaliyo, ninka ragga ah oo wax doonanaya waa adiga. Ninna intuu kuu yimaado afka wax kuu geli maayo. Ciise iyo Cismaan baa siyaasad iyo aragti isku haya, maaha inay isnacab yihiin. Waxbaan doonaya, waxbaan doonaya baa la isku haya. Idinku kuwa meesha idinku matalaya may wax doontaan? Ilaahay dhul iyo degaan aan laga maarmi karin wuu siiyey, may doontaan? Caawa anigu waxaan amarkeeda iyo ficilkeeda leeyahay, amarkeeda iyo ficilkeeda waxaan leeyahay Boodhari, amarkeeda iyo ficilkeeda wuxuu leeyahay Jenaraal Dhakuul iyo ciidankiisu inuu dhaho Sool ka soo dhaqaaqo Boosaaso banida oo yaan la gelin oo laga baxay. Amarkeeda iyo ficilkeedaan leeyahay, amarkeeda iyo ficilkiisu leeyahay. Ilaahay ka soko annagaa meesha keennay, waxaanu tarna iyo waxaanu nahay iyo codka iyaga iyo aragtida iyada iyo xiniyaha iyaga waa og yihiin. Hase ahaatee tolo maxaa u baahan tihiin baa taan? Yaad wax weydiiseen? Maxaad rabtaan? Xaggee wax idinka siinaa? Xaggee wax ka doonaysaan? Dadakan meesha idinku matalaya marka ee siyaasiyiinta ah, ee jilicsanta ah, ee aan ba iyo ta toonna ahayn, ee aan tayada lahayn, kuwaasaad ka ba'deen, kuwaas ayaad ka ba'deen oo ka balanbashay. Anu runtaan idiin sheegayo, war siyaasiyiinta meesha idinku matalaya matalaadooda iyo inay meel ku kulmaan iyo inay macno doonaan maxaa u diiday? Nabadoonnadiina tan baasee maalinta dhexdeena ay tahay tafaraaruqa iyo jiijiidka iyo balaada idin kala geliya, maanta inay meel intay soo istaagaan war waxaasu nala geeyaan oo waxaasaanu mudanahay dhahaan maxaa u diiday? Reer iska yuusaya oo war nina nin wax lama soo doonto, nina nin wax lama soo doonto. Haddaad adigu maqaamkaaga iyo garashadaada wax ku doonan weyday, kan ku matalaya hadduu wax kuu dooni waaye, cidina wax ku sii mayso. Marka waxaad canaanataan naftiinna, waxaad canaanataan kuwa kan masaakiinta iyo maxasta iyo malaayacniga ah ee idin matalaya. Waryaar, ganacsatadiina waxaa laga waayay ciidanka waxtar oo hub markii Gooja Cadda joogeen lacag ku bixiye oo saanado ciidan iyo hub ma garanaysaa iyo gadabaa laga kari waayey. Hay oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, dhaqaalaha ugu badan iyo qarashka ugu badan qurbajoog baa soo diraysa.
Marka anugu dad ganacsatadoodii ay dugaagga aysan waxba dhaamin oo aysan damiir lahayn, siyaasigoodii xawayaan uu yahay dugaagga aan waxba dhaamin uusan macno lahayn, nabadoonadoodii iyagu se aragti muuqda, maxaan ku sameeya anugu? War bal maanta aragti iyo fikir iyo go-aan intaad meel la soo istaagtaan, adeer Axmed Harti baana la dhahaa, dishiishaana la dhahaa, waxaas ma mudnin, waxaas nama gayaan, daniyo halkaa waxa dhigdhaha inuu idinka diido iyo inaadna arki weydaan. Laakiin dad gebigoodaba iska suuroonaya oo doonaya in cunno afka loo geliyo oo loo yiba. Waryaha, haddii aadan adigu iskeenin, cidi ku keeni mayso. Haddaad adigu ismuujin, cidi ku muujin mayso. Meesha aragti la imow, bal arag in markaa wax laguu diido. Bal inta halkaa nabadoonnadiin iyo isimadiin iyo siyaasiyiintiin aad fikir la timaadaan, waxaas iyo waxaasaanu rabnaa, waxaas iyo waxaas nama geeyaan, degaankayagu wakaa, dhaqaalaha iyo cashuurtaan degaankeeda bixinaa, ciidankayagu waa kuwa, bal haydin diideen. Af keliya maaha, ficil iyadoo le baad naga arkaysaa. Laakiin nin aanan waxba adigii weydiisan oo aad u suuroonayso oo aadan maqaamkaagii iyo qabkaagii ogeyn oo aad garashadaadii hoosayso, maxaa lagugu sameeyaa? Maxaa lagugu sameeyaa? Annagu maskaxdaanu idinka dhisnay. Qofka bini aadamka maskaxda laga dhisaa haddaad caqli iyo garasho iyo garaad leedihiin. Maanta ciidamada halkaa jooga Gooja Cadde, Ilaahay ka soko sababteedaan leenahay. Genaraal Dhakuul iyo Cabdirabadaan iyo raggaa xiniyaha badan ee xiniyaha dheer ee maanta maqaam meel isku fiiri. Dada kan waxaa idiin sheegaya inay dadka siyaasadda ku matalaya aysan aragti lahayn. Dhulbahanta waxay dhaheen, dishiishow, Gooja Cadde xeradeedii qabsada. Gabaldhigiisa meeshii intaa lagu dirirayay oo ugu muhiimsanay oo xerada ugu weyn ahayd Gooja Cadde, soo ma ahayn? Yaa farta laga saaray? Genaraal Dhakuul iyo wiilashiisii baa farta laga wada saaray. Warba beentayba intaasoo qura kuma ekaan. Waxaa la yidhi degaanku waa degaankiinni, dega, jooga, haddaad doontaan waxa weeye gabdha ka guursada, wax nagu darsada. Maxay sameeyeen marka ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii aragtida lahaa? Maye, shib. Jenaraal Dhakul baa boorinaya. Jenaraal Bukul waxaan ku boorinayaa aragtidiisa iyo taladiisa iyo tayada uu ku fikiraya. Disha mid baan oranayaa, Kabtahanle iyo Tiinle iyo Magalabana mid baan oranaya. Dishiisho horta waxa weeye idinka halkaas dhigay, cidna ha ku canaananina meeshaad isdhigteen, cidna ha ku canaananina meesha aad isdhigteen. Idinku uun iscanaanta. Waxaad tihiin dabeer malab saaran yahay. Ma tayo xumidin, ma taran xumidin, ee waa tala xuntiin. Mar haddii ay taladu kaa xumaatana waa ba'day, waa hoogtii. Nabadoonnada dhankooda waad ka ba'deen oo waad ka hoogtiin. Siyaasadda dhankeedana waad ka ba'deen oo waad ka hoogtiin. Anaa runta idiin sheegay. Marka Ilaahay talada ha idiin hagaajiyo oo wax tala leh oo idin matali kara ha idiin keeno. Bal ganacsatadana waa ka ba'deen oo waa ka hoogteen. Yuuska iyo calaacalka iyo suuranaageedka intaad iska daysaan, adeer, dadka wax la qaybsada, miiska wadahadalka imaada, miiska wadahadalka imaada. Maanta anuu ciidana waa haystaa, ragna waa haystaa, waa soo dareerin karaa, wallaahi bilaahi talaa waa soo dareerin karaa. Laakiin waxaa imaanaysa, Yaasin maxaadna weydiisan baa imaanaysa, Dhakul maxaadna weydiisan baa imaanaysa. Matalaadiinaa ba'day oo hoogtay, nabadoonnadiinaa ba'ay oo hoogay, siyaasiyiintiina jilicsan ah, daciif ah oo aanan qabkooda iyo hankooda iyo muraadkooda iyo macnaha Ilaahay u yeelay iyo dhulkooda aanan ogeyn, ganacsatadiina dugaag aan waxba dhaabin. Waxba idin qarin mayo. Aar dhalay laba xiniyooda ficil leh, karti leh weeye Jenaraal Dhakul. Wiilasha la joogaana waa indhacas rag ah oo aan dulmi lala soo aadi karin. Laakiin aniga tolkay oo aanan waxba i dulmiin oo aanan igu gardaroon, maxaan ku dhaliilaa? War ma jeerteen waa tolkay, war Dhulbahanta waa tolkay, war Warsangeli waa tolkay, ima caayin. Waxbaa la kala boobayaa. Haye, wax boobka wax doono, dhul baa Ilaahay kugu beeray, degaan buu Ilaahay ku siiyey, rag baad leedahay, waa ikan dheh. Haddaad sugayso inuu Boodhari caytamo, Yaasiin inuu caytamo, adeer, caytami mayno. Xeelad iyo caqligiinaanu dhisaynaa. Meeshaad ka ba'deen iyo meeshaad ka bogtaan baanu hagaajinaynaa. Waxaad ka ba'deen oo aad ka hogteen, wallahi billahi tallahi, Boodhari wax badan baan idinka celceliya, waas arkaysaa. Wax badan baan idinka celceliya, waas arkaysaa. Boogtiinana mar horuu fahmay. Anaa runta idiin sheegaya.
Aar aar dhalay weeye. Wuxuu gooyey, wuxuu guday, Ilaahna ogyahay, annaan ogahay. Sariigto oo xishooda markuuba halkaa tegayana aragti xore iyo garasho wax kula taga. Social media ana carruuraha kan shala bilaaba maaha, more than 15 years buu ku jiraa. Laakiin dad ba'ay oo ciidankooda iyo aragtidooda, ciidan haddii aan macnahooda iyo maamuuskooda la doonin, ilan siyaasadiina ka ba'doo ka hogtee, Ilaahay hadduu badankeeda leeyahay, ganacsatadiina ka ba'doo ka hogtee, dee adeer barasharka iyo awoodda inaanu ciidankiina idin saarnay noqoto. Ilan dad ma aragno annagu, nabadoon caqli leh ma aragno, siyaasi caqli leh ma aragno, ganacsade caqli leh ma aragno. Marka haddaad ku fakeraysaan caytan iyo dhaliil, adeer annagu cayma dhaqankayga maaha. Ragga kan isboobaya, wax kale kala boobayana cidina afka kuu geli maysee, wax doono. Siyaasiga Dishiisha maanta meel kaleeto inuu wax u doonto, inuu ragga wax la qaybsado ma rabo. Wuxuu arkayaa ninka Dishiisha ah, nabadoonka Dishiisha. Wuxuu arkayaa nabadoonka Dishiisha, ganacsadaha Dishiisha lacagta hoos kula jira. Aniga mid baa haddii maanta tala aan bixinayo ama aragti aan dhiibanayo, Dishiisha aan siinayo, Jenaraal Bukukul iyo Cabdi Ramadaan iyo ragga xiliyaha badan, waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta iyo hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay nabadoonnada iyo ganacsatada la xisaabtama. Ganacsatada haddii ay ficil iyo garasho wax ku diidi waayeen iyo maxastoodii degaankoodii la weeraray hub ku gadi waayeen, waa baadi lahaano. Nimankii Gooja Cadde garan waayeen inay lacag ku bixiyaan ee boqol boqolka dollar soo istaagay iyagoo malaayiin dollar haysta, waa baadi lahaa. Habeennimaan isu madoobeeyey odhan lahaa. Ilaa waxa kan waa wixii naftooda iyo aayahooda iyo naftooda lagu difaacayay. Siyaasiyiin tahay marmar, bal siyaasiyiinta Dishiishow, waa is ognahay, maxaa tarteen wiilasha Gooja Cadde jooga? Sawir baad u wada tegayseen, waanu is ognahay, sawir baad u wada tagteen Gooja Cadde, maxaa tarteen? Suud baad u tagteen. Kan maayarka cusub muxuu taray? Ilaa yowma haada shilin askarta halkaa joogta ma sii shilin. Hay, meel kuma oga, waa sawir meesha jooga wey. Kuwa kaleeto waa laka daalik. Ragga xiniyaha iyo kartidooda iyo dadnimadooda iyo ficilkooda halkaa geeyey ee Dishiishe ee Gooja Cadde tegey, bal idinkaan idin weydiiyey, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, siyaasiyiinta Dishiishe maxay tareen? Nabadoonnada tan sawirka u wada tegay waa is ognahay innagu. Jenaraal Cismaan Fatiig, Ilahay naxariistiisna ha ka waraabiye, waa ogahay wuxuu galay iyo wuxuu gooyey iyo ciidankaas waxa weeye meeshu kaga soo istaagay. Qurba joogta Sharmaarka ninankan dhaan Ingiriiska jooga iyo Ilahay hadduu badanka leeyahay Xarigle iyo ragga kaleeto ee badan ee qurbaha jooga, dadnimadiina iyo ficilkiina waa ogahay, Ilahay idin daayay. Daljoogta milyaneerada ah ee munaafiqiinta ah maxay tareen ciidanka? Waa la sheegay. Marka hal arrintu idin sheegay, Dishiishow dabeer malab sidaa tihi. Walaal, haddaad sugayso in afka wax laguu geliyo laguu yimaadana, cidina af kuu geli mayso. Awooddaada iyo dhulkaaga iyo degaankaaga waxa Ilaahay ku siiyey hadday kuu muuqan waayaanna, cid indhaha kuu furi mayso. Cid ha dhaliilina, cid ha caayinina. Halkaa waxaa idin dhiga tala xumadiinna. Ma tayo xumidin, mana taran xumidin, dhawaa tala xuntihiin. Ninka ragga ahina wuxuu ka nool yahay waa talada. Taa Dishiisha halkaasaan u dhigaya. Boodhari waa is arkaysaan, Boodhari ganacsatadiina waa is arkayaan, nabadoonnadiina waa is arkayaan, siyaasiyiintiina waa is arkayaan. Munaafiqiinta ah ee aan waxba ku dhex jirin, dan bulshada aanan ka shaqaynaya, maalintii cunno la siiyo shib wada odhanaya, mee hadeerta mee rag baa wax qaybsanaya, xilli wax la kala boobaa la joogaayo mee. Waa munaafiqiin baa tihiin. Ilaahay hanuuni idinka, taasaan idin odhanaya. Ilahay talada idin wanaajiyo. Waxaa ii soo hadhay Kabtaanle iyo Tiinle iyo Magalab. Horta Jenaraal Dhakuul wax wanaagsan buu sameeyey. Nimankaas wanaag bay degaan, waa niman ficil leh. Waxay la kulmeen isimada iyo garaadada Khaatumo. Marka Tiinle iyo Kabtaanle iyo Magalab wax idin sheegaya, walaal, dadakan waad aragtaa oo degaan iyo dhul ba inta la siiyo soo dhawaada la yiri bay halkaas uroonaya.